Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waa kelimadii labaad oo sanadka islaamka ee cusub, insha Allahu tacaala, bishan Muxaram aan uga hadlayno. Bil baa sanad baa dhammaaday, sanadna wuu inoo imaaday. Qofku markuuse yahay musaafir oo safar ku jiro, wuxuu fiiriyaa meequu soo gudbay, dhexda markuu mari meeqa u dhiman. Qofku markuu business iyo ganacsi ku jirana, wuxuu fiiriyaa muxuu faa'iiday, muxuu khasaaray. Miyaynan habboonayn annagu maalmaha socda iyo sanadaha cusub iyo bilaha socda iyo saacadaha socda inaan ka fikirno, nidhaano miyaan khasaarnay mise waan faa'iidnay? Allana wuu inagu baraarujinaya, wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Marka waa inuu qofka muslimkaa uu fiiriyo wakhtiga berri oo qiyaamaha maxaa u diyaarsan oo qofku diyaarsaday. Haddaba sanadka cusub oo waxyaabaha uu ku calaamaysan yahay, kow waxaa ka mid ah taariikhda hijrada. Taariikhda hijrada, xilligii Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah bay asxaabtu kulmeen, waxayna isweydiiyeen taariikhdeen ka dhiganaa xilli muslimiinta lagu taariikheeyo. Waxyaabo badan markii lasoo qaadan, waxaa la isla doortay in laga dhigo hijradii rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waxay ahayd xilli dadku Ilaahay tamkiin uu siiyey, nasri iyo guul uu siiyey, magaalo cusub la samaystay, dowladdii islaamku ay istaagtay. Marka xadadka iyo dhacdada ugu weyn ayaa la odhan karaa ee taariikhda ku habboon. Cibaadaad badanna way ku xidhan yihiin. Sidaasoo kale waxaa su-aala la isweydiinayaa ee wakhtigan dhammaaday iyo sanadka dhammaaday muxuu ina xusuusinayaa? Xasanulbasri baa wuxuu yihi: yabnu Aadam, inamaa anta ayaamun, kulamaa madaa minka yowmun madaa bacduka. Binu Aadamow, sidaadaba adigu maalmaa tahay, mar kasta oo hal maalin oo ku dhaafana waxaa jirkaagii iyo cimrigaagii qayb ka midabaa tagtay. Haddaba maalin kasta oon gaadhnaa wuxuu inoo sii dhoweynayaa aakharu, inoo dhoweynayaa qabriguu, inoo dhoweynayaa geeriduu inoo dhoweynayaa. Waxaa la rabaa marka inaynu waxba sanadka cusub intaad ku farxi lahayd, waxaa habboon inaad isweydiiso inaad sanad usii dhowaatay ee geeridaadii ayaa habboon, cimrigaagiina sanad baa ka go-aya, ogow. Waxaan rabaa inaan naftayda iyo tiinaba ku baraarujiyo alxadar min altaswiif, inaynu ka digtoonaano inaynu umuurta dib u dhiganno. Oo waxaa la yidhahdaa: laa tu'akhir camal alyowmi ilaa hadin. Shaqo aad maanta qaban lahayd berri ha u dib dhiganin, waxaad awooddo maanta samee. Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah dadkiisii cumaasha ahaa oo gobollada kale jiray wuxuu u qori jiray: laa tu'akhir camala alyowmi ilaa gadin khashyata an tajtamica alacmaalu alkathiiratu fatadiica alwaajibaat. Camalaad maanta qaban lahayd dib ha u dhiganina, waxaa laga baqayaa inay acmaashu ururto ood qaban kari weydaan oo waajibaadkii markaa uu dayacmo. Cumar bin Cabdilcasiis shaqo badan buu qaban jiray, waad ogtihiin. Dowladda islaamku isaguna madax ka ahaa. Wiil uu dhalay baa maalin arkay aabihii oo aada u daalan. Wuxuu ihi: aabba, caawa haddaad iska seexan lahayd oon berri isku darna ka warran wixii camal aan qaban lahayn? Wuxuu yihi: wiilkayow, wuxuu yidhi, camal qad ajhadanaa camalu yowman waaxidin, famaa baaluka bicamali yowmayni mujtamicayn. Hal maalin shaqadii aan qaban lahayn baan la daalay, maxaad u malayn, buui, 2 maalmood shaqadii maaragta hadday isugu keen tagto wax la qaban kara ma? Haddaba waxaa la rabaa wakhtiga kaa tegayna in laga faa'iidaysto. Habeenkii shaqa haddaad qaban jirtay oy ku dhaafto ama hurda ku qaado ama xanuun kugu dhaco, maalintii baa lasoo bedelaa. Maalintii haddaad qaban jirtayna habeenkii baa lasoo bedelaa. Xadiis Imaam Muslim warinayo ayaa rasuulku wuxuu ku yiri sala Allahu alay wasalam: man naama can xisbihi, qofkii wuxuu qaban jiray ama qur-aan hadduu aqrin jiray ama salaadud ka jiray ka seexda oo maalintii inta u dhaxaysa fajarka iyo duhur ka sameeya, waxaa loo qorayaa sidii isagoo xalay sameeye oo kale baa loo samaynayaa. Waxaad soo ogaataan sanad walba oo yimaada sanadka dambe ayaa ka shar badanee ogaada. Marka rasuulkuna wuu sheegay sala Allah alay slam: laa yaatii zamaanun ilaa waladii bacdahu asharu minhu xataa talqow rabbakum, buu yidhi. Sanad walba ka dambeeyabaa ka shar badan. Taana waxaa lagu fasiray oo dadkii salafka ay ku fasireen inay tahay ma aha barwaaqe iyo roob iyo shaqe iyo fulaan baa ka dambaa ka yaroo kii horaa ka badnaa. Macnuhu sidaa ma ahee, cilmiga ayaa yaraanaya oo culimada ayaa dhimanaysa, siduu xadiidka rasuulku sheegay: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicu min suduuri alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Culimada ayaa dhiman, cilmigana sidaasaa lagu qaadi. Dad juhaala baa soo haraya, dadkaasay dadku wax weydiin doonaan. Fadalluu wa adalluu, buu rasuulku sala Allahu calayhi waaalihi wasalam.
Kelimada ugu dambaysa waxaa weeye: alxayaatu qasiiratun wain taalat fi nadarina. Noloshu way gaaban tahay. Adduunka inta la joogaa nolosheennu waxba ma aha. Haddii 60 iyo 70 aad gaadho xitaa waxba ma aha. Wa aqaluhum man yajuusu dalika, buu rasuulku yihi. In yar baaba dadka gudbi doonta 70-ka dhaafi doona. Marka xayaatadaa yar waxay ku dhammaan doontaa geeri bay ku dhammaan doontaa. Mutarif ibnu Cabdillaahi nin la odhan jiray baa wuxuu yidhi: ina hada almowta qad afsada calaa ahli naciimi naciimahum, faltamisuu naciiman laa mowta bacdahu. Wuxuu yidhi qof kasta oo nicmo adduunka ku jiray oo barwaaqo ku jiray, geeri baa iyo mowd baa ka fasahaadiya nicmada oo wuu dhiman doonaa. Haddaba dadow, bal raadiya nicmo aan geeri ka dambaynin, taana la heli maayo. Kelimada aan rabo naftayda iyo tiinaba waxaa weeye aan ku idhaahdo: altakhtiid, altakhtiid, altakhtiid. Sanad cusub baa inoo bishay oo hadda dhowr maalmood aan ka galnay. Maxaa kuu diyaarsan inaad qof walboo samayso? Maxaa miyna ku habboonay inaad balayn dejiso, inaad qalin iyo warqad qaadato, inaad tidhahdo sanadkan maxaan rabaa inaan sameeyo? Hadday tahay Qur-aanka inaad xifdin lahayd ood qayb ka baran lahayd, haddaad samayn lahayd inaad jaamacad barato, haddaad samayn lahayd inaad shaqaysato, haddaad wax kale aad qaban lahayd, inuu qofku balayn uu sameeyo bishan bisheedana uu isweydiiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala towfiiqda iskale iyo waafajinta. Rabbi baa waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka ina waafajiyo, xumaantana inaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin.